Warahmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalayaal, meel walba joogtiin. Walaashii Cabdiraxmaan channel ka daawanaysiina ayaan channel. Please channel ku cusubtiin subscribe saar. Haddaa hore noola joogtiin, aad iyo aad iyo aad aan ku mahad celinayaa. Waa ku mahadsantiin subscribe-ka aad noo saarteen. Please 30,000 nagu tuura, wax yaraa nooga dhimana insha Allah. Aad iyo aad aa mahadsantihiin guys. Dad badan waxay soo weydiinayaan commentiyada meel kasta, TikTok markaa galo ama luuqyada ama telefoonka, waxay leeyihiin: "Naa warkaas hanoo dambeeya, dagaalka intuu ku dambeeyay? Naa warkaas intuu ku hanoo dambeeya, dagaalka intuu ku dhameeyey?" Guys, dagaalkii wuu dhammaaday, wuuna soo afjarmay, waana la heshiiyey. Ma fahantiin? Dadkaasna wixii maalintaas ka dambeeyey oo dad walaalaha noqonay, awalba dad isku fiicana ahayn. De waxyar madmadow baana soo kala dhex galay, dad baa waxaan ku iri nagu kala shaqeeyey. Haddana waa dhammaatay, waa la dhameeyey. Maxkamad iyo balaayo iyo jinni iyo jaan mala aadin. Rafaadkas ma aragta intaan la isla gaarin baa lagu soo kala tegay, waana la heshiiyey. Familaa soo dhex galeen, familada labada dhinaca soo dhex galeen. Labada dhinacba waxaa marka ku heshiinay inaa la heshiiyo oo si shalay laisku ahaa iyo si ka fiican oo isku wanaagsan lagu noqdo oo qalbi nadiif la wada noqdo. Dee anigana ammaan laiga helo, gardarabeenadahay, ayakana ammaan laga helo. Marka taas anigu waa qaatay. Dagaalkiina bartaas ku afjaran yahay, wuuna dhammaaday. Laga yaaba inuu dagaalku qeyr noo ahay. Wax kasta mugtahay horta iskama dhacaan, Ilaahay baa wata, Ilaahay qorshuu ka leey. Waxaan waa lagu diyaarinaa, ama meesha aad ama ha aadin ama ha bixin, waxaan qoraal la socda lee waaye. Marka waxaa laga yaabaa inay kheyr noo ahayd. Anigana wixii iga maqnaa oo dhibsanayay waa helay. Sidoo kale ayakana wixii ay dareemayeen oo dhib ah waa ka tirtirmeen. Tan kale, midda kaleto aniga isi dheerad waxay ahayd dembi joogto ah oo maalin walba dee dembi ay u socdo. Qof dadow maanta dhan aad ka caraysan tahay oo ka xun tahay oo wax ka tirsanaysid, dhib waayo. Haddana markaa kusii soconaysidna dhib kale waayo. Ma fahanteen? Walaba muna ayaa soo jeesanayaa, video duuboy haye hadda gudubtay. Marka waa kaasaa. Marka saasaa lagu kala tegay, laakiin wax badan baa soo baxo dagaalka. Waxaan ku iraada dad badan baa lagu kala ogaadayoo war dhuq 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 dhuq, xagga war, inta war, inta war, xagga war, inta war. Bismillaahi raxmaan raxiim. Sii wad, soo wad. Waxaan ka yaabanahay dadkii labada dhinac warka usii kala wadeen oo marna xagga geynayeen, marna inta ka imaanayeen. Dadkii isdagaalo wararka u kala geynayseen way iscafiyeen, adinkii aan cafinaayo. Dadkii aniga darteeda u caayay reerkaas ama ayaka dartooda bahalka la yirahdo ii caynayay, maantoo dhan ayaga dartood ii caynayay, waxa kasta ii dhahayay, ayakoo wax iga ogeyn, ayakoo waxba la soconin, say rabaan u caytamay. Adinkana yaa ina cafinaayo. Dadkii isdagaalo way heshiiyeen, cafisay kala qaateen, magaaladay kala mareen, dembi iskuma haystaan. Marka waxaan ku iri, adinkana magaaladiina iska marde, adinka wax dusha idinka saaran yihiin. Dad kaletoo nacamleeyaalaha jireen, nacamleeyaashii adinkana wejiga u baahan tihiin aa magaalada ku martiin. Ma fahante? Kole wejigiina adinka iskale ku mara, tan aakhiradiina iyo waxaas waaye waxaa ka fikreynin. Marka dhib ma lahan, qof walba asagaa yaqaano meesha wax iskaga gudaayo. Alxamdulilah, aniga intaas cafinay waa ku faraxsanahay, sabab kale uguma faraxsani. Dee qof markaa caysi dambi baa ku galaya, qof markaa privatekiisa geshid oo wuxuusan rabin banaanka aa ka keentid. Inkasta oon ka xumaha walaahi intii wixii ay baxeen magaalada ay galeen oo magaalada ay wixii galeen ka xumahay, maadaama ay magaalada galeen aadaa uga xumahay. Waxaan jeclaan lahaa inaysan gelin, waxaan jeclaan lahaa inaysan heerkaa soo gaarin, laakiin dad baan ugu dhex jiray oo maanta oo dhan anigana xagga warbeena iiga keenaya, intana warbeena ka keenayay. Marka koley dadkaasna waa la iska dhex ogaaday oo dad la ogaaday noqdeen oo maanta kadib war laga dhageysanaynin bay iska noqdeen. Marka waxaa fiicneed intaas inaysaba gaarinaa fiicneed. Aad baan uga xumahay, dhib ma lahan, way dhacday. Waxaa la dhahay waxse u dhacaan lama dhahay si loo xaliyaa. Marka xalkiyaa la gaaray, sida u dhaceenna dee waa ka xunahay. Anigu kuley ahaan khaasatan waa ka xumahay waxaasoo dhan inay dhacaan, waa ka xumahay inaan reerkaas privatekooda aan soo fagfaagana.
Waa ka xumahay, laakiin way dhaceen de. Wallaahi mararka sometimes anoo ka xun oo isdhahaya ka dhaaf videoyada, iska saar, baa haddana rogaal celis kala dhacaaya. Saasa ku dheeraatay maahane, halahan bas lama soo gaarteen. Three time waa xiraa umaleyna videoyadaas, three time waa xira, saddex jeer waa xiray. Saddexda jeerna mar walba bileeda igu imaadaa ama dhibaataa igu imaata xagga dhinac, ama dad ha ii keenaan ama direct ha iigu dhacdo, dhibkaasa igu imaanaya. Marka saas darteeda videoyadaas mar walba aan furayo. Waxa isdhahaya rag iska dhicis baa igala, rag iska dhicis. Qof qalbi xun ma ihi ee rag iska dhicis xun baa igalay, ma fahantiin? Marka saas la socda, dagaalku wuu dhammaaday, waa lasoo heshiiyey. Maxkamad dadka sugayo, maxkamad ma jirto. Waa kaasaa dee, labada familaa soo dhex galeen. Labada famil markay soo dhex galeen, saasaa lagu dhameeyey. Cafisaa kala qaadanay. Shal dadka walaala ahayn, maantana walaalaa nahay, alxamdulilah. Anigana waxaa dareemayaa dusheeda inay ka degtay wax weyn, because qof dhan wallaahi soon salaad aa galowsaa, laga yaaba inaa qof u shaqeynaysa. Marka diyaar umayn inaa qof u shaqeeyo, laakiin dhib baa i qaaday. Waxaa la yidhi rag iska dhicis, rag baa ciil cadaabka doorbad ma aheyd, laakiin maamaayada inkastaysan xagga aakhirada u wanaagsanayn, laakiin haddana wax iska dhicis unbaa igu jira, ma fahantay? Inta tabarteyda dagaalan dooraayo doora cidii wax cidiyeysa, xataa haddaad wax geysan karin, wax cidiyeysa la iga eed, ma fahantay? Marka aadaan uga xumahay. Mar hore ahayd inay dhacdo. Dadka maanta nasoo dhex galaan waxay ahayd mar hore inay nasoo dhex galaan, halahaas ma fogaateen. Anigana waxaygaan heli lahaa, ayakana waxooda amaan usii lahaa. Marka haddana haddii qof walba wixiisi u helay, wax ka wanaagsan ma lahan. Marka saasaa lagu kala baxay. Maanta kadib kama soo hadlaayo, ha isoo weydiinina, bartasi ku dhamaatay. Wabilaahi tawfiiq wamac salaamo. Laakiin dadaa u baahan inay magaalada joogaan, waa la idin bartay wareefnimadiinii, ayaga xataa ruuxooda Ilaahay dartooda ku cafiyey. Koley aniga ahaanteyda, wax alla wixii iga sheegay ciddaas darteeda iyo dad kale dartooda wax iiga sheegay, cafis bay iga yihiin. Dadkan annakaa isku magaalo joogno, anytime baa is arki karnaa, is cafi karnaa, nala dhexgeli karaa. Haddii adinku nasoo dhexgeshin, adinka idin taalaa. Wax alla dee wax maanta aniga waxaan ku iri darteed. War muna ma kuu sheeginoo video intaa duubaayo. Okay, haye, iska marmar wejigaaga iska xira. Marka waa iniin sheegi weya, sas waay sheekada. Waxaan in leeyahay wax alla iyo wixii aniga cidda darteeda wax iisoo yiraahday, aniga waxaa maanta laga bilaaba cafisaa iga tihiin. Qof walba oo wax isoo dhahay aniga cafis u igaya, because cafiska wax ka fiican ma lahan. Waxa adi qofka dusha ka saaraysa wax ka weyn baa helaysaa, ma fahante? Marka qofkaas berri wixii lagaga qaadi lahaa wax ka badan oo malaysanayeen baa helaysaa. Marka cafis baa iga tihiin qof walba oo aniga cidda madaxeeda iyo dad kale madaxiisa iyo aniga samayskeyga Ilaahay i sameeyey iyo sidaan u ekahay iyo wax kastaba igu soo caay, cafis alle iyo masaabixay iga yihiin. Aniga sidaa ma dooran, Ilaahay ii dooran, ma fahanta? Laakiin aniga ku faraxsanahay, waa ku qanacsanahay, alxamdulilah. Ilaahay wuxuusan igu dooro qabaa. Haddaa adinku u aragtaysin inaa anigu aan fool xun ahay, adinka idin taalaa, laakiin aniga iskuma aaminsani sida aan ahay, waxa aan ahay. Intii wax iiga soo sheegtay, si kasta ay noqoto, cafi alle iyo masaabaxa ay iga tihiin. Guys, videogan halkaas ku afjaran yahay. Waxaan leeyahay videogan video xiga intaan ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.